يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كب لنا فاغسل معاصينا. يا باغي الخير هذا شهر مكرمة.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Waxaan ku soo jirnay xalqaadkaynii aan oga hadlaynay axkaamta soomka, gaar ahaan waxaan ku jirnay shuruud siyaam ama shuruud soom ayaan ku jirnay. Shardigii ugu dambeeyey ama shardigii mataanay shanaad oo ahaay alطahaaratu ama annaqaau can alxaydi waannifaas, shardigii ahaa ayaa masaa'il shardigaasi ka farcamaysay ayaynu ku jirnay. Masaa-isha markaa shardigaas ka farcamaysa waxaa ka mid ah gabadha muslimka ah ee mu'minadda ah ma isticmaali kartaa waxyaala ka joojinahaya dhiigga xaydka? Isticmaalka waxyaalahaas ay u isticmaalaysana ay tahay in mataqaanaa Ramadaanka ay si dhammaystiran u soonto ayadoo aanan kala goynin. Bimacnaa daalika, su-aasha haddaan qurxinno waxaa weeyaan in ay cabto ama ay cunto waxyaalo dhiiggii ka joojinayo inta bisha soon lagu jiro uusan dhiiggii oga imaanaynin, si ay soonkii ay u wada dhammaystirato. Waxyaalahaasi oo dhiigga ka joojinahaya oo dowradii mataqaana shahri ka joojinaya inay isticmaashaahay ma u bannaan tahay mase uma banaano? Ahay, ma u bannaan tahay mase ma u banaano? Mase xuunka waxyaalahaas isticmaalkooda waa maxay? Sida asalka ah waxaa u bannaan haweenta, waxaa u bannaan isticmaalka waxyaalahaas, way u bannaan yihiin. Waa goorma laakiin waxyaalahaas way isticmaali kartaa? Haddii dhib ay ka aamin tahay, uusan dhib keenin. Laakiin haddii waxyaabahaas xaydka dib u dhigiddiisa loo isticmaalahayo ou sababi doono dhibaatooyin sida dhiig dareer oo kale, xanuuno kale ou sababi karaahi, uma banaana inay waxyaalahaas dhiigga joojinahaya ama dib u dhigaya ay isticmaashahay. Sidaas ayay culamaau lajnati daa'ima aliftaa walbuxuuth shariica sharciya aan ilaah bilkuweyt sidaas ayay qariireen, oo waxay yidhahdeen dadka aqoonta iska leh ee aaminka ahoo dakhtarada aaminka ahee aqoontana leh ee muslimiinta ah waa in ay mataqaanaa qariraan oo ay sugaan in waxyaalahaas isticmaalkooda uusan dhibayn. Ama hadduu dhibaayo uma banaano, ama hadduu dhibaayo uma banaano. Sidaa daraaddeeda wuxuu yidhi Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala, aniga waxaan arkaa, uu yidhi, oy ila tahay masaladu haweentu inaysan isticmaalin waxyaalahaas dhiigga dib u dhigaya ama joojinaya Ramadaanka walaa keyrkiisa. Maxaa yeelay waxaa ku sugnaaday ani agteeda oonu hubsado, uu yidhi, in ay sugeen takhaatiirta lagu kalsoon yahay in waxyaalahaas isticmaalkooda aad iyo aad gabadh ay u dhibahayaan, gaar ahaan ilmagaleenka ay dhibahayaan, seedaha ay dhibahayaan, dhiigga ay dhibahayaan. Shay kastoo mudir ahoo wax dhibahayana shareecadayna waa inaga reebtuu yidhi macnaha. Sidaa daraaddeed waxyaabaha isticmaalkooda ahi ma banaano, ma banaano. Waxyaalahaas isticmaalkooda ahi ma banaano haddii uu wax dhibayo. Hadduusan waxba dhibayn laakiin way bannaan tahay macnaha. Laakiin sheekhaas jazaahu llahu khayran wuxuu leeyahay sidaasay takhaatiirta ii caddeeyeen isticmaalka waxyaalahaas in seedaha iyo dhiigga iyo qofka caafimaadkiisaba ay wax u dhibayaan, iyo riximkii oo tarankii, xibinta taranka ay wax u dhibayaan, riximka ilmagaleenka ay wax u dhibayaan idhaha. Waxaa kaluu yidhi, waxaan aniga tala ahaan u soo jeedinaa, yidhi Sheekh Ibnu Cuthaymiin, haweentan ayada ah iyo kuwa lamidka ah oo haweenada kale ah ee xaydka ugu imaanaya Ramadaanka dhexdiisa, haba ka tagsiiya waxa uu xaydkaas ka tagsiinaya oo salaad iyo Qur-aan akhris ah, arrinkaas Ama dhiiggaas imaanshihiisa waa xukunka Ilaahay iyo qadartiisa. Waxaa laga rabaa gabadhii inay sabarto. Sidaa daraaddeeda nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayh wasalam, Caaisha markay xeeshay oo xajkii nabiga ay la xajisay oo ay xeeshay, nabigu wuxuu ku yidhi: "Ina hada shayun katabahu Allahu calaa banaati Aadam." Kani waa wax Ilaahay uu ku qoray gabdhaha in Aadam uu ku qoray. Waxaan u leenahay marka gabadhaas ayada ah, mataqaanaa, ee rabta inay bisha soon dhammaystirato oo qadi haddii hadhowdii inuu ku dhib noqdo ka cabsanayso, kadibna rabta inay isticmaasho waxyaalahaas dhiigga dib u dhigayo, waxaan ku leenahu yidhi sheekha jazaahu Llahu khayran, xaydka asiibahaya waa wax Ilaahay banaati Aadam ku qoray, gabdhaha bini aadamka uu ku qoray. Ha sabarto, nafsadeedana khatar yaysan u bandhigin, khatar yaysan u bandhigin. Waxaan agteena ku sugnooda buu yidhi oo aan ogaanay baaritaan dheer kadib, xaydka waxyaalaha diidahaya ama dib u dhigahaya isticmaalka la isticmaalahay in saameyn isticmaalkaasi uu ku leeyahay caafimaadka qofka iyo ilmogaleenka gabadha. Waxaa marka in la ishaaraa u baahan markii la joogo shardigan mataqana annaqaa can alxayd wannifaas, nuqda muhima. Nuqdadaas waxay tahay, waxaa u banaan gabadha xaydka qabta iyo nifaaska qabto Qur-aanka inay akhriso, waana qowlka Maalikiyada iyo Shaaficiyada fi lqadiim. Qadiimka waa macnaha qowlka qadiimka saasuu qabaa, macnaha qowlka qadiimka saasuu qabaa. Qowlka qadiimka jadiidkana muxuu qabaa? In aysan u banaanin gabadha xaydka qabta iyo nifaaska qabta inay Qur-aan akhriso. Ama qowlka qadiimka wuxuu qabaa in ay u banaan tahay gabadha caadada qabta iyo nifaaska qabta inay Qur-aanka akhriso. Hadda afka inay ka akhriso waa wax la sheegaya, musxafkii lagama wado. Way akhrinaysaa xaydkii, naagta xayd qabta iyo nifaaska qabta way akhrinaysaa Qur-aankii ayadoo aan musxafkii kitaabkii aan taawanayn. Haddii ay dhibaato keento inay ka akhriso musxafkana way u banaan tahay. Waxayna ugu banaan tahay musxafka waa inay wax ka xigaan, macnaha waa inay wax ka xigaan. Shardiga lixaad ee ugu dambeeya shuruuda, shuruud siyaam laba loo kala qeybiya: shardu sixa iyo shardu wujuuba loo kala qeybiya. Shardu sixada waa maxay? Waa alislaam walcaql. Mataqaanay, shardu sixada waa maxay? Alislaam walcaql والنقاء عن الحيض والنفاس والعلم بكون الوقت قابلا للصوم. شرط وجوب كان waa maxay? Alislaam, albuluuq, alitaaqa والصحة والإقامة. Bimacnaa soonka wuxuu kaaga ansaxayaa inaad islaam tahay, garasho aad leedahay, gabadhuna xaydkii nifaaskii ay ka daahir tahay, uuna qofka og yahay waktigan uu sooman yahay in uu aqbali karo soonkii oo waqtiyada soonkooda la banayn uu yahay. Shuruudul wujuubkana waxay noqonayaan alislaam, albuluuq, waa islaamnimadii iyo qaangaaridii, mataqaanahay, iyo alitaaqa, awoodis inuu soonka awoodo waa shuruud ulwujuub, hadduusan awoodin kuma, wasixa, caafimaad, iyo waliqaamatu, nagaashi. Annaga marka wixii o dhan waa isku yara dardarnay, laakiin saas ayay culummada Shaaficiyada u kala qaaqaadaan, jazaahum Allahu khayran. Shuruudda marka soomka waxaa ka mid ah inuu qofka soonka awoodo, waana shardu sixa, shardulwujuub inuu soonka awoodo. Shardulwujuubka, shuruud ulwujuub uu ku jiraa, macnaha awoodista soonka la awoodahayo, awoodistaas waxay ku jirtaa shuruud ulwujuub. Soonka inuu ku waajibo qofkan waxyaalaha ku xiran waxaa ka mid ah inuu awoodo. Soon ku waajibaya qof aan awoodin. Diintanada Ilaahay baa mahad iskale, waxay ku dhisan tahay fudeed iyo dhibka oo laga dulqaada addoommada Ilaahay jala wacala. Oo Ilaahay baa yidhi: "Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj." Ilahay diinka ma uusan idinkaga dhigin dhib. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilahay wuxuu idinla doonayaa fudeed, culays Ilaahay idinla dooni maayo jala wacala. Lagama wado marka inaad taysiirkaas aad u aragto shay walba inaad iska fududaysato. Waa muxadad taysiirka iyo fudeedinta, waa muxadad. Wax alla wixii shareecada lagugu amray wax adiga culays kuga ah ma ahan, Ilahay isaga kaaga aqoon badan nafsadaada. Waxaa laga maarmaana marka inaan caddayno, maadaama Xaydkii iyo nifaaskii iyo waxyaalo ku saabsan aan soo sheegnay, shuruudul wujuub oo mataanay lix ahaana oo isugu jirtay shuruud sixa iyo shuruud ulwujuub isugu jirtayna, shuruud siyaam oo isugu jirtay shuruud ulwujuub iyo shuruud sixana aan lix xaba aan ka soo sheegnay. Waxaa laga maarmaanaya marka inaan caddayno qofka xanuunsanahaya xukunkiisa iyo ninka duqa iyo hooyada, maamada duqda ah iyo gabadha uurka leh iyo gabadha wax nuujinaysa xukunkooda iyo cidda aan soonkaba adoownin. Qofka xanuunsanaya xukunkiisaan ka bilaabayna. Hadduu qofka sooman xanuunsado xanuun uusan soonka ku dhibaynin, uuna ugu dhibtoonaynin, xoogaa uu madax wareer baa haaye ama hergeb yar baa haaye ama goos ayaa xanuunahayo, qofka noocaas oo kale oo xanuunka yar u haayo uma banaano inuu afuro. Waana biitifaaqi almadaahib alfiqhiyati alarbaca, saas ayay madaahibta afarta ay isku waafaqeen. Hadduu xanuunka uusan dhibaynin qofkii, soonkiina uusan asiga ku dhibtoonaynin oo xanuun yar uu iska yahay, uma banaano inuu afuro. Hadduu qofka xanuunsan yahay xanuun uu soonka ku dhibtoonahay oo ku dhibtoonayo oo asagiiba inuu suuxo mar qaarkeed ay dhici karto, ama dhibkii uu kusii ziyaado ay dhici karto, oo aad ugu dhibtoonahayo, ka muuqato qofka markaad aragta soonkii inuu dhiba aad fahmaysid, xanuunka noocaas markuu xanuunsan yahayna waxaa u banaan inuu afuro, wuuna soo qadaynahayaa markuu caafimaado kadib. Qofkaas xanuunsan ee soonka uu dhibahayo ee soo qadaynahaya markuu caafimaado kadib waa qofka la rajaynaya inuu bogsoodo. Qofka la rajaynaya inuu bogsoodo. Xanuuno qaar waxaa jira qofka hayadda ay hayaan aan rajo laga qabin bogsoodis ayaa jira oo halis ah. Xanuunadaasoo kale kuma jira macnaha. Waa qofka la leeyahay qadaa laga rabaa, waa qofka xanuunka inuu kasoo kabsado mataqaanaa la rajaynayo oo rajo laga qabo. Qofkaas isaga marka uma banaana inuu raashin bixiyo, maxaa yeele waajibka asiga dushiisa ahda waxaa weeyaan in uu soo qadeeyo markuu caafimaado kadib. Ilaahayna wuxuu yihi jala wacalaa: waman kaana minkum waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qofka xanuunsanahayo ama musaafirka oo safarka ku jiro waxaa dushiisa ahdo waajib ku ah inuu la yimaado oo uu soomo maalmo kale. Ama haddii xanuunkiisa uu yahay xanuun aanan la rajaynin in uu ka bogsoodo, musmin, waa waxa xanuun uu zamankiisa la dheeraaday oo qofkii xanuunsanayana uusan mataqaanay waqti badan uu xanuunsanaa, qofkaas isaga ah oo xanuunkiisa joogtada uu noqday, soonkiina uu dhibayo, wuu afurahayaa. Maalin kastana wuxuu quudinahayaa hal miskiin buu quudinahayaa. Maalin kasta uu afuro hal miskiin ayuu quudinahayaa. Waxaana u daliila aayaddii: wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin. Qofka dadka awoodo mataqaanaa soonkii bimashaqatin, dhibaato ku awoodo oo aad ula tacbaanahayo soonkii, hadday soomaan waxaa dushooda ahaaday furasho oo ah hal miskiin quudintiisa, miskiin quudintiisa u macna yowmiyan inay miskiin quudiyaan. Saddex, hadduu xanuun ka dhibahayo qofka sooman dhib aad iyo aad u daran ouna ku dhibtoonahayo, ouna nafsadiisa oga baqayo inuu ku dhinto buu ku halaagsamo, qofka noocaas ah iska afur bes la dhihi maaye, ku banaan la dhihi maayo, waa waajib bay ku noqonaysaa inuu afuro. Waa qofke? Qofka uu soonkii ku dhibtoonahay dhib aad iyo aad u daran oo ay dhici kartaba inuu hadduusan soonkii iska furin oo uusan ka afurin soonkii in nafsadiisaba ay halis gashaba ay dhici karto. Qofka noocaasa maba la dhahayo waa kuu bannaan tahay, waa waajib inuu afuro macnaha. Waana madhabka jamhuurta sida ay mataqaanay ku tageen culammada badankooda, oo aayadda waxay u daliishadeen jazaahum allahu khayran, walaa taqtuluu anfusakum, nafsadiina hadilina oo hallaayina, ina allaha kaana bikum raxiiman. Ilaahay wuxuu ahaaday idinka uu idin ahaaday mid idin naxariis. Marka dhankaasaa Ilaahay u furay oo ah inay wax quudiyaan. Afar, hadduu xanuunkii baaba'o, qofkii wuu xanuunsanaa, xanuunkii wuu ka bogsooday, wuuna afurnaa awal, xanuun dartiisa ayuu soonka isaga dhaafay. Kadib maalmaha soonka maalin ka mid ah Yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa wax caafiya, huwa shaafiyu alxaqiiqiy. Kan wax caafiya si dhab ah wax u caafiya waa Allah jala jalaaluh. Annaga mawaadan hadda aan isticmaalno oo mataqaana tabletiska iyo sirabka iyo waxaasaan isticmaalno, sharoobada iyo kaniiniyada iyo wax ay tarahayaan lama arka. Awoodda caafimaadka Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Waxyaalahaas waa un wasiila ama sabab, waa almusabib huwa Allahu jala jalaaluh, huwa Allahu jala jalaaluh. Marka caafimaadka xaqiiqiga axadka bixiya waa Allah subxaanahu wa tacala. Marka qofkii xanuun dartiisa u afuray, haddii xanuunkii uu ka baabaa maalin Ramadaan dhexdeeda, sida maalin weyntii oo kale uu ka baaba'ay, wuxuu ka baaba'ay 5 saac ama 6 saac oo kaleenta ayaa xanuunkiisa u baabao, caafimaad taam uu helay, maalinkaas looma xisaabahay hadduu soomo. Maalinkaas looma xisaabahay hadduu soomo, maxaa yeelay maalinka gelinkeedii hore mid afuran buu ahaa, soonkana kama ansixayn, soonka waajibkana ku ansixi maayo ilaa in qofka uu niyad la yimaado, kadibna uu af haysto, uu ka joogsado waxyaabihii muftiraadka fajirka labaad dhalashadiisa laga soo bilaabo ilaa qoraxda ay ka dhacda maahane. Ahlulcilmiga marka waxay isku khilaafeen, horta maalinkaas ma loo xisaabayo? Masalada markaan kala qaadno waxaa weeyaan, qofkii wuu xanuunsanaa, xanuun dartiis ayuu la afurnaa oo uusan la soomi waayey, xanuunkayaa ka baaba'ay maalinkii dhexdeeda. Maalinkaas inta ka hartay horta mufdiraadkii ma ka joogsana mase ka joogsan maayo? Xagga ilig waan ka hadli doonaa. Ee hadda masaladan joogaa waxay tahay, maalinkaas ma loo xisaabaya? Maalinkaas ma loo xisaabaya ama soonkii ma ka ansaxaya? Ma loo xisaabayo, soonkiina ka ansixi maayo. Maxaa yeele soonka waa in laga soo bilaabo duluuc alfajri, duluuc alfajrina kama soo bilaabo meel dhaxawa. Laakiin culamadu waxay isku khilaafeen marka maalinkaas inta ka hartay oo 5 saac uu xanuunkii baaba'ay, inta ka hartay ma ka joogsana waxyaabihii soonka burinayay mase ka joogsan maayo? Qowlka koowaad wuxuu leeyahay ka joogsan maayo, waana qowlka Maalikiyada iyo Shaaficiyada. Wax waa iska cuna, waa iska caba maalinkaas inta ka hartay, waana sida Ibnu Cuthaymiin uu doortay. Maxaa yeele wax daliil ahoo tusinaya inuu ka joogsado waxyaabaha muftiraadka oo cunidii cabidii inuu ka joogsado, wax daliil ahoo tusinaya haba yaraatee ma ay jirto macnaha. Qowlka labaad wuxuu leeyahay wuu ka joogsanaya waxyaabihii muftiraadka soonka burinahayay, waana qowlka Xanafiyada iyo Xanaabilada iyo wej cinda Shaaficiy. Maxaa yeele qofka mariidka ah wuxuu noqday dadka soonka uu ku waajib uu noqday markii uu xanuunkiisii baaba'ay. Marka wuu ka joogsanaya waxyaabihii muftiraadka ahaa, cunidii, cabidii, waxyaalaha lamidka uu ka joogsanahayaa, isu ekeysin isu ekeysinaya dadka sooman iyo gudasho uu gudanaya waqtiga xaqiisii. Almuhim, sida saxda ah waxay tahay in uusan daliil ku sugnaanin in qofkii xanuunsanaa ee xanuunkiisii uu baaba'o caafimaaday maalin Ramadaan dhexdeeda inta kaleenta afhayso oo qof sooman camal noqo, wax daliil ah ku soo aroor haba yaraata ma jirto. Masalada marka sida raajixa waxay tahay in uusan qofka uusan ka joogsanin waxyaabihii soonka burinahaya ama cunidii cabidii uusan ka joogsanin. Masalo kale waxaa jirta soo hoosgalaysa iyadana mataqaana xanuunka iyo waxyaalaha ku saabsan. Qofka xanuunkiisii haddii uu noqdo xanuun joogto ah aad, waana as'ilada in badan lis weydiiyey ka mid tahay. Qofkii xanuunkiisii uu joogto noqdo ee afuro Ramadaankii, ee quudiyey Ramadaankii dhexdiisa miskiin quudiyey, oo 29kii beri miskiin lee quudinahayay ama 30kii beri miskiin quudinahayay, sanooyin kadib asoo sidaas soo yeeli jiray, sanooyin kadibaa Ilaahay caafiyey subxaana wa tacaala. Qofka noocaas ah soomamkii uu miskiinkii quudinahayo xanuunkiisa uu joogtada ahaa ma soo qadaynahayaa mase hadda maadaama uu caafimaad helay hadda min alaan ayuu ka bilaabahaya oo soonkii uu waajib ku noqonaya? Kuwii hore fidyadii uu bixiyey uga gudantay, waana wixii sharciga u amruudan sameeyey, saas miya? Masaladaas iyada ah oo ah qofka xanuunkiisa uu joogtada ah ee afuray maalin Ramadaan ee quudin jiray miskiin, 2 sano ama hal sano kadib xanuunkii uu baaba'ay, soomamkii mataqaanaa uu fidyada bixinahayay ma soo qadaynaya? Masalada ah Waa la fiirinaya qofka xanuunkiisa hadduu ahaa mid mataqaana loo ictibaarinaya ama loo arkayo inuu xanuun joogto yahay oo kolkaas uu afuray maalin kastana miskiin uu quudin jiray, kadibna Ilaahay uu caafiyey, qada lagama rabo. Maxaa yeele wixii asiga xaqiisa ku waajib waa waqtigiisaas uu joogay oo soomamkii hore wixii ku waajibay waa sameeyey, macnaha dimadiisana way mataqaanaa beri noqotay. Oo maxay ku beri noqotay dimadiisa? Fidyadii uu bixinaya ku beri noqotay. Waana qowlka Shaaficiyada, qowl oo Shaaficiyada ay leeyihiin waa iyo Xanaabilada sida muctamadka agtooda, culamada qaarna ay doorteen, culamada qaarna ay doorteen. Culamaa lajnati daa'ima Sacuudiga ayaa masaladaas masalo u dhow la weydiiyey oo ah naag xanuunsan oo afurtay 6 Ramadaan, quudisay 6 Ramadaan, miskiin lay quudinaysay 6 Ramadaan kadibna 6 sano kadibna Ilaahay uu caafiyey, qadamaa lagu leeyahay ama quudintii ay wax quudisaa ka gudday? Waxay ku jawaabeen quudintii ay wax quudisay iyo fidyadii ay bixisay ayaa kaga gudday, macnaha qadana lagama rabo, bilooyinkaas inay soo qadaysaa lagama rabo, maxaa yeele macduuray ahayd, wixii ku waajibayna way samaysay waqtigeedaas. Waxaa kaloo soo hoosgelaya oo xanuunadaas iyo maradka soo hoosgelaya mariidka iyo wixii ku saabsanaa waa saas. Qofka waayeelka ah ama hooyada, maamada duqda ah, haweenta mataqaanaa waayeesha ah iyo ninka duqa ah soonkooda seewaase axkaamta ku saabsan yan isagana insha Allahu xalqada tan ku xigta aan ku qaadal dhigi doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كب لنا فاغسل معاصينا. يا باغي الخير هذا شهر مكرمة،